Shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo dooran doonaa hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland hagi doona sanada 2021-ka ilaa 23-ka. Waxaana shirweynahaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka, la taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha doorashooyinka, saxafiyiinta ku mideysan ururkaasi iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuuna sheegay in ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA uu taagan yahay difaaca, horumarinta iyo isku haynta suxufiyiinta Somaliland.
Waxaanu ognahay baahida sharci ee dhinaca saxaafadda ee dalka ka taagan. Runtii 6daas sanaba waxaanu ka shaqaynaynay xeerkaasi. Xeerkaasi duruufo fara badan buu soo maray. Waxaan qabnaa laakiin xeerka iminka gacanta lagu hayaa inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee saxaafadda Somaliland runtii lagu maamuli lahaa.
Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo horena usoo qabtay xilka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in saxaafaddu tiir muhiima u tahay nabadda iyo hanaanka dowladnimo ee Somaliland.
Waxaan marka hore idinku bushaaraynayaa inay SOLJA keliya ahaanayso. Ragga qabanqaabada shirka soo waday way mahadsan yihiin, shir guddoonkii hore iyo boorkii horena way mahadsan yihiin. Muddadii ay soo shaqeeyeenna shaqo way soo qabteen fara badan oo ay saxaafaddu leeday, oo aan ku hambalyeynayo wakhti adag oo fara badan inay isla soo mareen, oo aan ku hambalyeynayo weliba Xuuto saacaddan u dambeysay ee uu musharaxa noqday ee uu xusbil mucaaradka galay mooyaane intii hore in guulwadanimo lagu xaman jiray, marka oo uu ahaa nin isku hayn jiray dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin iskaashiga iyo horumarinta saxaafadda Somaliland.
Guul baan idiin rajaynayaa, waan idinkula dardaarmayaa qodobkaa. Waxaana idiin rajaynayaa qolada cusub inaad si fiican u doorataan. Xukusa saaka mediation buu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha doorashooyinka. Markaa kelmaddaa waad ilowdeenoo kuma idin darin. Arrintaa uu dhexdhexaadinta u galayna guddiga qabanqaabada iyo shir guddoonka la dooran doono, waxaan leeyahay tixgelin weyn siiya oo hala isu joojiyo. Somaliland consensus iyo wadahadal ayaa halkaa ku soo gaadhay. Organizationska dowladda ama waaxaha dowladda ayaa wada hadla oo wax isku diida oo la dhexdhexaadiyaa oo la tagaa. Marka inaynu baranno dhaqanka isu joojinta ee markaa haddaad mid ka yara masalroon tahay inaad muruqa ku dhufato. Marka isu joojiya oo haddii cidi idinka maqan tahay dee space siiya oo meel u banneeya oo taladu ha idin wada ahaato oo wada jira. Laakiin haddaad qaybsantaan, waxa weeye midna urur buu samaynayaa, ka kalena urur buu sii samaynaya, ka kalena urur buu sii samaynaya, ka kalena urur, dabeedna kulligiin waxaad isugu baxaysaan dee inaydin awood iyo masalis iyo muruq aydin yeelan. Laakiin waxaan leeyahay nimankiina hadda hogaaminaya, dimuqraadiyadda ka faa'iidaysta.